Horta gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamayo waa laf ka mida beesha Dhulbahante oo la yidhahdo Naaleeye Axmed iyo Isaaq. Iskuma dhigmaan. Hase yeeshee Isaaqii waxay ka adkaan la'yihiin Naaleeye Axmed oo keliya. Ma og tahay aag walba oo ka mida dhulka iyo soodinta SSC Qaatumo in la geeyo cudud ciidan iyo hub aada u fara badan? Ilaan intii Dhulbahante uu iska saaray Isaaq wuxuu ururinayay, diyaarsanayay ciidan quwad leh oo isku filnaasho buuxda ah. Loo baqin maayo SSC cudud ciidan iyo gaadiid dagaal hadday noqoto. Halkii aagba tiro intaa la eg oo ciidana ayaa ku diyaara. Haddii xitaa ay saddexda aag oo hadda ay isku hor fadhiyaan SSC Qaatumo iyo weliba maamulka jabhadda SNM, mar qura hadday xabadi ka bilaabato, Dhulbahanta waa isku filaya. Haddaad maqlayseen marna qaranaan nahay, marna jabhadaan nahay, Isaaq baan nahay, Somaliland baynu nahay, Naaleeye Axmed baa gobolkii Sanaag cashir u dhigaya. Waxa ay Dhulbahanta leeyihiin weli la isma gaarin cududa ciidan ee kaydka inoo ah iyo gaadiidkaba. Wallaahi wixii aan soo arkay iyo xogtan idiin wado anigu kulley waa i farxad gelisay, adigana way ku farxad geli doontaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada wax walba oo jira. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir channelka Aftahan Production, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Insha Allah waxaad heli doontaa barnaamijyo ka faaloonaya xogaha qarsoon guud ahaan arrimaha Soomaaliya. War farxadaan idiin sidaa oo quseeya arrintii SSC Qaatumo iyo weliba dagaalkii ay ku jirtay. Horta aan ka bilaabo SSC Qaatumo isku filnaasho buuxda. Anigu aadaan usoo dhaweynayaa SSC inay isku filnaato, dhulkooda ku filnaato, deegaankoodana ay difaacan karto iyadoo u dhammaystiran yahay cudud ciidan iyo gaadiid. Alxamdulilah. Intaa markaan leeyahay, waxaan xog ogaalnimo iyo weliba baaris u kuurgalay arrintii SSC. Waxaan la sheekaystay saraakiil, waxay ila wadaageen caddayn, waxay ii sheegeen ilaa maalintii laga saaray dhulka SSC Qaatumo maamulka jabhadda SNM, muddo laga joogo sanad iyo bilooyin, in bil walba la diwaan gelinayay, la diyaarinayay cudud ciidan oo magaca SSC ka kooban, gaar ahaan Dhulbahante dhalinyaradiisii dal iyo dibad ay isaga yimideen, in cudud ciidan ay ku difaacdaan dhulkooda oo aynan u baahan garab kale. Walaalku maalin walba fursad kuuma helayo, walaalku maalin walba jaanis uu kugu difaaco kuuma helayo. Qayladhaantuna ma wanaagsana, mar kastaba inaad qayladhaamiso waxaa fiican inaad isku filnaato. Sidaa darteed Dhulbahante iyo SSC Qaatumaba waxay qaateen go-aan cad 25-kii bishii Augusto 2023, SNMta markii laga saaray dhulka SSC Qaatumo. Sidaa darteed Dhulbahanta isku filnaansho ciidan iyo gaadiid intaba waan idinkugu hambalyaynaya. Horta reer SSC, dadka aanan ogeyna waan gaarsiinayaa. Kadib intaa beelo ayaa la degan dhulka SSC, sida walaalaha Faqashini oo iyaguna cudud ciidan la garab taagan maamulka SSC Qaatumo. Faqashini iyo Dhulbahante iyo Madhibaan si isku mid ah ayaa horta dhulka SSC loo difaacaya. Waxay ii sheegeen marka oo ay ila wadaageen, dadkan aan ugu bishaaraynaya saraakiisha iyo siyaasiyiinta SSC Qaatumo, in aynan jiri doonin, hadduu Alla idmo, qayladhaan dambe oo ay habarwacasho ah oo ay SSC samaynayso. SSC na ay isaga filan tahay cudud ciidan kasta oo maanta lagula soo duulo, hadday ahaan lahayd xagga gobolka Sool, xagga Cayn iyo xagga Sanaag. Hal aag oo ka mid ah aagga ciidanka SSC Qaatumo ay difaaca ugu jiraan maamulka jabhadda SNM waxaa ku sugan cudud ciidan oo aynan Isaaqu xitaa hadday isku tagaan aanan jabi karin oo ay aada ugu adag tahay. Haddii ka waran qayb aag ka mid ah ay tira gaadiid iyo ciidan sidan u fara badan ay xaadir ku yihiin? Waxaa kaaga filan cududa ciidan ee Dhulbahante ee maanta lagu faani karo.
Naaleeye Axmed ayaa Isaaqiyo dhan gobolka Sanaag kula dagaalamayaan. Hadda waa laf ka mida beesha Dhulbahanto waay Naaleeye. In maanta Naaleeye Axmed ay u dagaalamaan muddo 4 maalmood ka badanna ay hortaagan yihiin Isaaqii oo marna qarana, marna jabhad ah. Waxay ku leeyihin mar waxaan nahay jabhad, mar waxaan nahay ciidan qaran oo Somaliland, mar waxaan nahay beel. Siday doonaanba ha isku kala dhigdhigaano ama siday doonaanba magacyaha ula baxaane, Naaleeye Axmed baa gobolkii Sanaag Isaaqii cashar u dhigaya. Haddii hal laf ay maanta Isaaqii muddo ka badan isbuuc ay la dagaalamayaan oo ilaa iyo hadda xal loo laayahay, maxay kula tahay haddii xitaa ay dagaal ka soo qaadaan Sanaag ama Cayn ama gobolka hadduu Alla ku idmaayo Sool? Wadajir baa horta looga hortegi karaa. In ay isku filnaadaan SSC Qaatumo horta waa wanaagsantaa, maxaa yeelay baahida faraha badan waa la isku nacaa. Walaalku mararka qaarkood baahidaadu markay aad u badato waa kaa caajisaya, waa kaa daalaya, waa kugu dhibsanaya. Laakiin marka aad isku filnaansho gaarto, walaalkaa ma dhibaysid, kuma dhibsanayo, baahidaadana way yaraanaysaa. Waxaan aada ugu farxay in Dhulbahanta uu ka gudbay habarwacasho, waa 100%, waana ku faraxsanahay. Micnaheedu maaha inay walaalkood ka maarmaan, micnuhu waxa weeye in maalin walba gacantu ay ku hoorsanaato. Waxaa fiican in maalin aad dheragto, maalinna aad isku filnaato. Anigu arrintan aad iyo aad baan uga baqdin qabay markii hore, laakiin baaritaan iyo weliba ogaansho dheer kadib, maanta ay taariikhdu 19 bisha 12aad 2024, waxaan idinku wargelinayaa SSC Qaatumo oo isku filan tahay. Baahi badan ma jirto, baahi ay hadda ugu habarwacato walaalahood ma jiro. Puntland waxay ku jirtaa kubadda cagta oo gobolladii Puntland baa ciyaaraya. Qayb ka mida Puntland dagaal bay kula jirtaa argagixisada. Waqti laga lumin maayo. Walaalaha sharafta leh ee Warsangelina maanta Dhulbahante waqti badan ka lumin maayo. Dagaalka hadday soo galaan, alxamdulilah. Hadday soo geli waayaanna, Dhulbahanta waa isaga filan yahay Isaaq. Horta taas ogaada. SSC maamulka Cabdiraxmaan Ciro way isaga filan tahay, taasna ogaada. Marka SSC quwad Dhulbahante iyo quwad Faqashini ayaa isgarab taagan, waana cudud lagu kalsoonaa karo. Wixii maanta ka bilowda shaki aad ka qabi kartaanna ma jiro. Cududa ciidan ee SSC Qaatumona way dhammaystiran tahay, garaadaduna dhinac dhinac ay u jiifaan, dhinac dhinac. Si lamida maamulka SSC Qaatumona wuxuu kalsooni ku qabaa dhalinyarada qalasyada ah ee qiimaha badan ee dhiigooda maanta u huraya deegaankooda. Marnaba marnaba Dhulbahanta yaa loo baqin. Meesha ugu muhiimsan oo aad ka fahmi karto cududa Dhulbahanta inay maanta 100% tahay oo ay isku filan tahay waxaa ka mid ah, number one, Naaleeye Axmed keliya ayaa Sanaa ka dagaalamaya. Hadda waa Naaleeye. Isaaquna habarwacashadii ugu dambeeyey ayay meel kasta inta u galeen ayay gaadiidkoodii iyo awooddoodii isugu geeyeen Ceergaabo. Qalasyada wacdarada ay dhigayaan ayaad ka fahmi kartaa horta cududan Dhulbahanta inay soo noqotay. Marka waxaan arkayay xitaa inta dagaalkii Sanaag uu socday iyo intaan baaritaanka wadaba in xaafad walba laba wiiloo Dhulbahanta ah ay xoreeyeen. Hadda waa soono kasta ama looto walba. Marka 10kii guri ama sideedii guriba haddii laba wiiloo Dhulbahanta ah ay ka xoreyn karaan Isaaq, maxay kula tahay haddii xitaa aagaga la ballaariyo? Marka waxaan ku faraxsanahay wax badan oo naga wada qarsoonaa, aniguna aan walwal ka qabay, waa isku soo dhammaadeen. Dhulbahanta cudud ciidan iyo gaadiid dagaal 100% loo baqi maayo. Wixii kusoo kordha marxaladahan taaganna insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Waxaan leeyahay Dhulbahanta walaalkii kama maarmo, laakiin baahi fara badan waa la isku nacaa. Inay isku filnaadaan aadaan usoo dhaweynaya. Haddii 2023 cududii jaaliyadda Dhulbahante ay shalay u baahnaayeen walaalahood garab dhaqaale, maanta in Dhulbahanta kayd dhaqaale oo dhammaystiran oo haystana aad baan ugu faraxsanahay. Oo baahidii qaaradda Yurub oo aan daraad idin weydiinayo lahaa, war maxaa dhacay, aaway dadkii ururin jiray oo garab istaagi jiray qalasyada? Dhaqaalihii aan soo arkay iyo cududda dhaqaale ee jaaliyaddu ay ila wadaageen bulshada, waxaan u xaqiijinayaa Dhulbahanta waa uu ka gudbay waktigii gacan hoorsashada. Hadda ciidanna isagaa isaga filan, dhaqaalena isagaa isaga filan, walaalahoodna waa ay jecel yihiin oo kama maarmaan, laakiin wakti dambe oo harti laga luminayo ma jiro. Aag kastana Dhulbahanta Jilbaha dhulka u aasanaya. Waxay kaashanayaan dadka cududa SSC lale, walaalaha Faqashini. Marka si kastoo Isaaqu isku bahaystaan, shaki kuma jiro in ay la kulmi doonaan casharo isdaba jooga. Wixii ka dhacay Sanaag ayaa qayb ka ah. Waxaa kayd ah ciidamada qaarkood. SSC du weli dagaalka ma aysan gelin. Kaydka yaalla iyo culayska imaa doona ayaa ka ballaaran midda maanta bulshada Soomaaliyeed ay arkayaan. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaas, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.